Waxaa jiray boqor lagu magacaabi jiray Sindiyaad, kaas oo ka mid ahaa boqorradii reer Faaris, wuxuuna aad u jeclaa socdaalka iyo ugaarsiga. Wuxuu sidoo kale jeclaa dalxiiska iyo inuu dhulka maro. Boqor Sindiyaad wuxuu lahaa galayr uu aad u jeclaa, meel kastana u raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isagoo faras saaran duurka galay si uu u soo ugaarsado. Waxaa la socday saaxiibo fara badan. Socdaalkooda waxaa ka muuqday farxad, waxayna siteen qaansooyin iyo leebab. Gadaashooda waxaa daba socday addoommadooda oo watay eeyo fara badan. Waxay ahayd koox ugaarsato ah oo dhammaystiran. Kayntii waxaa laga maqlayay qayladooda iyo qosolkooda. Waxayna filayeen in ay la hoydaan ugaar aad u fara badan. Boqorka gacantiisa waxaa dul fadhiyey galeerkiisa uu aadka u jeclaa, waayo waagaas galeyrada ugaarsi ayaa loo tababari jiray. Hal eray ayuu mulkiilihiisa odhan jiray, markaasay cirka u duuli jireen iyagoo raadinaya ugaar. Hadday nasiib wanaag arkaan sagaaro ama bakayle amaba ugaar kale, waxay soo degi jireen iyagoo u soo dhacaya sida fadhaar la soo ganay oo kale. Markay xoogaa socdeen ayay waxay arkeen deero. Boqorkii ayaa ciidamadiisa ku yidhi, waa in afarta dhinac laga soo maro deerada. Qofkii dhinaciisa ka baxsatan ha ogaado inaan dili doono oo qoorta ka goyn doono. Markaa kadib waxaa dhacday in deeradii dhinaca boqorka aaday, isla markaana dhinaciisa ka baxsatay. Markaa bay askartii la socotay is eeg-eegeen oo bilaabeen inay si hoose u hadlaan. Boqorkii wasiiradiisii ayuu isugu yeeray wuxuuna yidhi, maxay tahay sababta ciidamada u ganhuusayaan? Wasiirkii ayaa yidhi, boqora waxay leeyihiin boqorka wuxuu yidhi qofka ay deerada dhinaciisa ka baxdo waa la dilayaa. Deeradiina dhinaca boqorka ayay ka baxday. Boqorkii wuxuu yidhi waxa igu baran ah in deerada raadiyo aan keeno. Kadibna isagii faraskiisa iyo galeerkiisaba way baxeen. In yar markuu socday ayuu arkay deeradii oo meel taagan. Markaabuu wuxuu ku sii daayey galeerkiisa, kaasoo isagana indhaha kaga dhegay deerada si uu boqorka u qabto. Markaasuu boqorkii fallaartii ku dhuftay deeradii oo dilay, oo inta uu maqaar siibay ayuu maqaarkeedii iyo madaxeedii soo qaatay. Marar badan ayuu boqorku dhex maray keyntan. Waddooyinka si fiican ayuu u yaqaanay. Boqorkii wuxuu qaaday waddo dheer oo dhex marta waadi ku yaala laba buurood dhexdooda. Maalintaa maalin aad u kulul ayay ahayd. Boqorkiina aad ayuu u oomanaa. Galeerkiisii mar hore ayuu gacantiisa ka duulay. Waxaa hubaal ah in galeerku raadinayay meel ay biyo ku jiraan. Boqorka si tartiib ah ayuu u watay faraskiisa. Mar hadda ku horraysay ayuu aaggan ku arkay bali biyo nadiifa leh, khaasatan waddada uu hadda marayo. Wuxuu niyadda iska yidhi mar uun yaa i tusa baliga. Laakiin maalmihii kululaa ee jilaalka ayaa qalajiyey balayaashii buuraha ku yaalay oo ay biyuhu ka soo burqan jireen. Ugu dambayntii, wuxuu aad u farxay markii uu arkay biyo ka soo dhibcaya dhagax weyn hoostiisa. Wuxuu ogaaday inuu kor jiro bali. Xilligii roobabka, webi ay xawaarihiisu aad u xoog badan yihiin ayaa meeshan ka qulquli jiray, laakiin hadda wuxuu isu beddelay hal dhibic oo marba soo dhacaysa. Boqorkii faraskii ayuu ka degtay. Wuxuu boorsadiisa ugaarsiga kala soo baxay koob qalin ka samaysan. Wuxuu u hoos dhigay dhibcihii soo dhacayay. Wakhti dheer ayay ku qaadatay inuu koobkii buuxsamo. Boqorkan aad ayuu u oomanaa, si adag ayuuna u sugayey. Ugu dambayntii wuu buuxsamay. Wuxuu saaray bushimihiisa, wuxuuna damcay inuu cabo. Mar uun shanqar ayaa laga dareemay hawada. Koobkiina gacantiisii ayaa laga riday. Biyihii oo dhan dhulka ayay ku daateen. Boqorkii kor ayuu eegay si uu u arko ciddii falka ka dambaysay. Waaba galeerkii uu jeclaa. Galeerkii ayaa cabbaar dul heehaabay baliga, kadibna dul degay dhagax baliga agtiisa ah. Boqorkii koobka ayuu dib u qaatay, haddana wuxuu u hoos dhigay dhibcihii biyaha. Goortan wax badan ma uusan sugin. Koobka barkiis markuu buuxsamay ayuu u qaaday xagga afkiisa, laakiin intuusan taabsin bishimaha, galeerkii ayaa hoos u soo duulay mar kale, gacmaha boqorkana ka tuuray koobkii. Hadda boqorkii wuu xanaaqay. Mar kale ayuu isku dayay inuu cabo. Markii saddexaadna galeerkii ayaa cabitaankii u diiday. Markaas ayuu boqorkii aad u sii xanaaqay. Sidee baad sidan iigu gali kartaa, ayuu yidhi. Haddaad ii gacan gasho, qoortaada ayaan kaa jari doonaa. Mar kale ayuu koobkii buuxiyey, laakiin intuusan isku dayin inuu cabo, wuxuu galka ka siibtay seeftiisa. Hadda galeerow waa markii ugu dambaysay, ayuu yidhi. Intuusan hadalkii dhammaysan, galeerkii ayaa soo degay oo koobkii gacantiisa ka tuuray, laakiin boqorka intaas ayuu rabay. Intuu seefta la dhacay ayuu shimbirkii la helay isagoo agtiisa maraya. Galeerkii maskiinka ahaa ayaa dhulka ku dhacay, isagoo dhiigbaxaya oo ku dhimanaya cagaha milkiilihiisa agtooda.
Dhibkaaga wixii kaa raacay waa kaa, ayuu yidhi Boqor Sindiyaad. Balse boqorkii wuxuu arkay galeerkii oo madaxiisa wax ugu tilmaamaya. Boqorkii wuxuu arkay in galeerku uu tilmaamayo meesha ay biyaha ka imanayaan. Boqorka wuxuu is yidhi koobkaaga soo qaado oo biyaha ka buuxso. Laakiin markuu koobkiisii raadiyey, wuxuu arkay inuu ku dhacay meel uusan gaari karin oo laba dhagax dhexdooda ah. Waana meesha uu galeerka u tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, waa inaan ka cabo baliga, ayuu yidhi. Markaas ayuu bilaabay inuu kor u fuulo dalcadda buurta si uu u gaaro meesha ay kasoo dhibcayaan biyaha. Shaqo adag ayay ahayd. Kor markuu usii korana, haraadka ayaa kusii kordhaya. Ugu dambayntii meeshii ayuu gaaray. Dhab ahaantii, meesha waxaa ku yaalay bali ay biyo ka buuxaan, laakiin waxbaa baliga dhex jiifay. Haddaba waa maxay waxaasi baliga dhex jiifaa? Uguna dhowdahay weyninkiisa in uu buuxiyo baliga oo dhan. Wuxuu ahaa mas weyn oo dhintay, oo ah nooca ugu sunta xun. Boqorkii wuu istaagay. Wuxuu iloobay haraadkii ku dhegganaa. Wuxuu ka fikirayay oo keliya waa meydkii galeerkii maskiinka ahaa, kaasoo yaala dhulka. Wuxuu hadda ogaaday in galeerka uu ka badbaadinayay sunta maska oo biyaha baliga ay ka buuxsantay, oo hadduu cabi lahaa biyahaasi sunta ka buuxay uu dhiman lahaa. Boqor Sindiyaad galeerka ayaa nafteyda badbaadiyey, ayuu ku dhawaaqay, laakiin waxaan abaalmarin uga dhigay. Wuxuu ahaa saaxiibkii iigu fiicnaa, waana dilay. Buurtii ayuu ka soo degay. Galeerkii ayuu si tartiib ah dhulka uga qaaday, kuna riday boorsadiisa ugaarsiga. Kadibna faraskiisa ayuu fuulay, una dhaqaaqay dhanka hoygiisa. Wuxuu nafsadiisa ku yidhi, maanta waxaan bartay cashar murugo badan, wuxuuna yahay inaad waxba samayn markaad xanaaqsan tahay. Sheekadan waxaad ka bartay commentiga inoogu reeb oo nagu soo biir haddaad inagu cusub tahay. Muuqaalka haddaad ka heshayna like inoo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.